Waxaan u joognaa xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, degmada Baarey. Waxa weeyaan meelahaasaan ka howlgallaa, howlgalkaas oo macnaha qaybo kala duwan oo haddii la mahayo shaqooyin isugu jira, shaqooyinkaas oo la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka kontrabaanka, noocyo badan baanu u shaqaynaynaa. Kolley brigeedku meelo badan buu ka howlgalaa gobolkan, ilaa saddex gobol buu joogaa. Saddexdaa gobol waxa weeyaan dee shaqooyin buu ka hayaa arrimaha nabadgelyada. Guuluhu gaadhay dee waad ogtihiin. Haddii leedmahayo waxa weeyaan howlaha argagixisada waanu la dagaalanay, guulaanu ka soo hoynay, waad ogtihiin. Meelo badan baanu ka soo howlgallay. Xaggan waad ogtihiin iyadana dee dhankan kale iyo xuduud aan la leenahay, xaggan kontrabaanada waxa weeyaan meelo badan baan ka howlgallaa. Bulshada dhexdeeda kolley dee wixii deegaankeenna gudihiisa waxa weeyaan isku dhacooda waan ka qayb qaadanaa, sidaanu u nabadayn lahayn, sidaanu u kala dejin lahayn. Waa dadkeenni weeyaan, annagoo u dhimrinayna bulshadeenna ayaanu shaqooyinka aanu leenahay, xaqaanu u leenahay aanu ka qabannaa. Hadday odayaal tahay iyo hadday maaragtay dhalinyaro tahayba, waxa weeyaan waxaan u samaynaa haddii ladmahayoy dib heshiisiin iyo wadahadal, iyo haddii ladmahayoy kuwo isdilay baa jira, kuwa haddii ladmahayo dagaalamay baa jira. Siday ahayd baanu u dhammaynay odayaashooda iyo bulshada intaan su keenno oonu annagu ka dhex shaqayno ayaanu nabadgelyadooda nidaamka ku sugnaa. Nin walbana meeshiisii iyo qorshihiisii nidaamka siduu ahaa baanu maaragtay yaanu u dhammaynaa hawshaas. Shacabkeennu dee kolley waan wada shaqaynaa oo wada shaqayn baan leenahay shacabka. Shacabku waa keennii, lahaanshaha shacabkaan leenahay. Waxa weeyaan shacabka kolka hore maamulkaan la shiraa, kolka dambena dee waxaan la shiraynaa bulshadii weyntii. Annaga iyo maamulka kolka hore gacantiisa iqir baanu qaadanayna annaga iyo maamulku. Maamulka markaanu iqirkaa wada qaadanaynu degmiyo gobolba la shiro, haddana jihadaanu bulshada u wajihi lahayn baanu ka wada hadalnaa. Bulshada haddana lala shiri, nidaamkii bulshada loola shiri lahaa baanu ula tagnaa. Waxa weeyaan bulshadiina sidaasaanu ku wada hadalnaa. Xidhiir fiican baan leenahay. Hadda degmada Baarri oo kale markaan ka soo qaadno, waxa weeyaan gacansaar baan leenahay. Xoogahoo dhan iyagaa noo soo sheegay. Bulshada haddaynan la shaqaynayn shaqaba maanaan qaban karreen yaan odhan karnaa. Bulshada si fiican baan u wada shaqaynaa. Indhahanagu waa bulshada, waxa weeyaan annaguna gacmihii baan nahay. Waxa weeyaan shaqada aanu hayno bulshada 100% noo horseedaan odhan karnaa. Al-Shabaab waad ogtihiin dee dadka bulshada shacabka deegaanka jooga ee haddii leedmahayo deegaankan aan joogno jooga ayaa kasoo warbixinayay meel kastay joogaan. Halkan labaa maraysa, saddex baa maraysa, halkaa 10 baa martay, halkan ay joogaan, halkan ay ku karsadeen. Nidaamkii bulshadaan horseedaba annaga waxa weeyaan annaguna bulshada iyada waan la shaqaynaa. Wixii maaragtay dee aanu xidhiidh aanu samayn karrana waan la samaynaa. Dee kolley walaalo waxa weeyaan deegaankeennan waa deegaan xuduuda. Dadka dariskeena le xuduudda joogaay waxyaabo badan bay kusoo dhex gelin karaan. Bulshadan aan la degannahay eega haddaan dhex joognayna ee maaragtay deegaankeennan xuduudda deganna dee inay soo dhex galeen waabaad aragtaaba. Xidhiidh badan bay leeleeyihiin. Dad waan xidhxidhnay, kuwo badan baan ka dhex qabannay oo u shaqaynayay khawaariijta, kuwaas maxkamadda la geyn. Waxa weeyaan kuwo badanna way xidhxidhan yihiin oo kale. Waxa weeye cid kastoonu uga shakina qolada annagu dee waan tallaabaan ka qaadaynaa. Imika kuwa ku dhex jirana waxaan leenahay kuwii hore tallaabadii laydinka qaadan ba egan laydinka qaadi. Cid kastoo isku dayday annaga nasoo haddii na soo gashana dee tallaabaan ka qaadaynaa. Waxa weeyaan cidnana kala gorgortay mayno. Waddankanagana cadow ma ogolin. Ciddii cadowga la shaqaysana annaga cadowga naga weeyaan. Waa sidaa. Shacabka ballanqaadkaan u fidinayna waxa weeye 100% inaan ammaankooda ka shaqaynayno. Shacabkaan ka soo dhex baxnay annagu, waa kuwa iyagii, kuwaan u halgamaynaana waa iyagii. Iyaga inay nala shaqeeyaan baan rabnaa, wayna nala shaqeeyaan. Annaguna ballantaan u qaadayna waxa weeye inaan wax kastoo isku daya inay dhibaateeyaan shacabka annaga inaan ka difaacno. Marka ballantanadu waa taa, horeyna waan ugu dhaaranayba. Fariinta shacabkeena u diray waxa weeye deegaanka weliba gaar ahaan xuduudda lale maaragtay Soomaaliya, ee shacabweynaha deegaanka Soomaalida waxa weeyaan khawaariijta ku soo duulaysa iyo cid kastoo isku daysa inay la shaqayso inay fiiro gaara siiyaan dadka, inay ogaadaan, inay cid walba noo soo sheegaan. Annaguna waxa weeyaan waxaanu ku daba taagannahay cid kastoo annagana soo dhex gelaysa. Waxa weeyaan shacabka taasaan ku bogaadinayaa, fariintaasaan u dirayaa oday, haween, dhalinyaro, cid kasta oo deegaankeenna inay soo fargeliso damacda. Waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay ay iska ilaaliyaan, deegaankooda ilaashadaan, waxa weeyaan dhulkooda ilaashadaan, waxa weeyaan diintooda ilaashadaan, haddii leedmahayoy dadkooda ilaashadaan. Waxa weeyaan dadkani uma jeedaan inay maaragtay haddii leedmahayoy wax wanaagsan sameeyaan. Waa dad khawaarijoo meel laga soo abligareeyey, mana garanayno. Marka waxa weeyaan dadkaas inay iska difaacaan oy ogaadaan, annagana wixii information nala soo wadaagaan, annaguna tallaabaan ka qaadaynaa sida insha Allah.